Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii aan ugu magac darnay Sidaan kusoo haleelay Hanuunka, Haakada Htadaytu. Barnaamijkaas oo ah barnaamij aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Assaadicuuna Bilxaq, jamaacadaas oo ah mid u istaagtay inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ee dadka ay gaarsiiso. Waxyaabaha aan ka wareysanayna waxaa ka mid ah noloshoodu sida ay ahayd inta Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka uusa soo haleeshin ka hor, kadib sida ay ula noolaadeen hanuunkaas iyo barashada diinta Ilaahay iyo xaqa, iyo sida ay jecel yihiin dadka walaalahooda inay ula wadaagaan wixii ay ku noolaadeen oo noloshooda wax ka bedelay oo saameeyey, sida ay rabaan inay ugu soo gudbiyaan dadka walaalahooda. Iyadana waa ka wareysan doonaa insha Allah. Caawa barnaamijka waxaa marti noogu ah Shii Maxamuud Shii Maxamed. Shii Maxamuud, soo dhawoow.
Waa dhowahay.
Shii Maxamuud Sheekh Maxamed Hakabo wuxuu ku dhashay magaalada Buur Hakabo 1954-tii. Halkaas ayuu ku barbaaray, qur-aanka ku bartay, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe uga baxay. Kadib wuxuu u wareegay magaalada Baydhabo, uu ku dhammaystay dugsi sare. Kadib wuxuu soo wareegay magaalada Muqdisho, uu ka bilaabay jaamacadda Lafoole, uu ka bartay maadooyinka xisaabta iyo kemistriga. Kadib dalka Indiya ayuu master u aaday oo kusoo diyaariyey magaalada oo kusoo diyaariyey maadada dhaqaalaha. Sheekh Maxamuud, caawa barnaamijka marti ayaa noogu tahay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa dadku daawanaya iyo dadka ku dhegeysanaya kulli inay ka begtaan insha Allah. Su-aasha u horeysa haddaan iska bilaabano, noloshaadii inaad noo suurayso hanuunka ka hor sida ay ahayd.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Haddaan kaaga warmo, doctore, noloshaydii ka hor hanuunka ka hor, waxa weeye nolol la sheegi karo ma jirinba. Maxaa yeelay waxaan u noolayn waagaas iskuul baan dhiganaynay. Iskuulka waxaa loo baranaya waxa weeye in qofka si fiican maadadii u barto, beritu uu shaqo uu ka helo. Waxaa marka jirtay banooni baa la ciyaarhayay, dhalinyartu ay israacayeen, banooni baa la ciyaarhayay, iyo sheekooyin derbi la fadhiisto laiskaga sheekaysto. Iyo annaka Buurxakabaan joognay. Markii riwaayad filim ma lahayn Buurxakaba. Markii riwaayad ay timaado Buurxakaba magaalo yar waaye, laguma dhigo, Baydho waa loo gudbinhayay. Marka dhalinyarta reer Buurxakaba lacag bay isku dardarayeen, baabuuray qaadanayaan, maadaama jidka laami uu yahay, Baydho ay ku tagayeen. Markay galaan habeenkii 6 saaca ay riwaayadda dhamaatana Buurxakabay soo noqonayan. Marka nolosha ficlan waa nolol dhalinyareed bay iska ahayd. Markaan fiiriyo dhinaca kale ictiqaadaadka Buurxakaba, waxaa jiray owliye la siyaarto oo waaweyn. Waa tegi jirnay qabuurtoodaan tegi jirnay, wejigaan marsan jirnay, waxaan marsan jirnay ciidda meesha laga soo bixiyo.
Wejiga la marsan jiray.
Wejiga la marsan jiray. Marka waxaa ka mid ahaa Sheekh Muumin iyo Sheekh Xaaramadaar kuwo la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa. Qofka marka shuyuuq kaleetaa meesha joogta waxay kaleeyihin markii la weydiiyo, haddee waxa weeye cibaadaysta oo ayaga waxay leeyihin an aawoba daba socnay aynay lidahooga kor, haddiiba una aawow daba dareerna aakhir aynay lidahooga kor jannada la galaana maahane wal naylidahoog kor male. Marka waxa weye jannada wax naga reebi kara ma lahan.
Macnaha jannada orodaan ku gelayna maadaama sheekhaas
Aawow macnaha ninkii weliga ahaan daba soconayo, waxa weye wax nala hadli kara ma lahan. Saasay waxaa kale jirta, anigoo shiikh baanu qur-aanka maqrab walba u tegi jirnay, ka akhrisan jirnay shiikha. Marka waxa biyooley baa la gaaray xilligii biyoolaha. Biyooley markii la gaaray, laba gooraan tegay biyooley. Marka Biyooley markii baabuurta Siyaar kale wey, qabri Sheekh Aweys la yidhahdaa ku aasan.
Waa ziyaaro kale soomaha iyadana?
Markii baabuur badan ilaa Hargeysa ilaa iyo meel aan laga imaanayn malaha, baabuurta meesha tegaysa tiradaa ka badan. Marka waxay u dhowdahay Tiyeeglow magaalo la yidhaahdo, xuduuday kusii dhow yihiin. Marka Biyooley markuu baabuurka tago 7 jeer buu kusoo wareegaya dawaaf. Marka dawaafkana sidiisa cibaado wey. Markii lagu soo wareego dhowr maalmoodaa la joogaya. Qabrigii baa mid khaadima fadhiya, dadkii waa u tegahayaan, waxay leeyihin sheikhow, mid wuxuu weydiisanayaa ilmuu weydiisanayaa, sheekh waxaan rabaa buu leeyahay, ani ilmo ma haysto. Ko wuxuu leeyahay ani sheikh waxaan rabaa. Marka khaadimka wuxuu leeyahay u kaadi, sug, sheikhaan lagu weydiinaya. Cabaar markuu aamusnaada wuxuu leeyahay sheikh waa ogolaaday, haddii sanadka dambe shardiga waxaa la rabaa inaad keentid sac baa loo dirayaa ama ari ama geel, wixii shardi uu ku galo ayaa la rabaa inuu meesha keeno.
Sheekhana waa ninkaas dhintay oo qabriga ku jira.
Ninka dhintay oo qabrigaas ku jira mar hore dhintay wey. Qaarkood waxay weydiisanayaan baabuur baa rabaa inaan ku imaado leeyahay. Adigu markay dhammaato kadib wax soo noqonayni. Buurxaka waxa kala jiray wax suurka la yidhaahdo. Suurka waxaa weeye waktiga oo xajka oo la aadahayo oo kaleeto weeye. Marka Abalqaasima aadinaya leeyihin, Buurxaka baa laga tegayaa, Buur Heybe buur la yidhaahdo ayaa la tegayaa. Buurtaas meel adag baa la fuulaya. Waxaa leeyahay qofka macaasi hadduu ku jiro ma kori karo meesha, waa ka dhacayaa baa laleeyahay. Marka suurka wuxuu ku aadan yahay habeenka 10aad oo Dulxaja ah. Waxaa la rabaa dadkaas inay magaalada Buurxaka usoo hoydaan. Markay usoo hoydaan galabtii maqribkii oo kale imaanayan, waa laga hortegayaa. Markii laga hortago oo ay yimaadaan berita oo kale ciidi waaye. Marka marmar waxaa dhacaysa, ilaan dowladda waxay la socotaa xajka, marka qoladaana bishay fiirsanayaan, waa kala hormaraysaa ayagoona suurka imaanin ba waxaa laleeyahay berita ciid waaye, suurkiina waa maqan yahay, weli ma soo gelin. Markaasa waxay leeyahay suurkiiba bakoyne iidila sheego ma iita, macnaa suurkiiba ma imaanine berita say ciid u noqonaysaa?
Macnaha ciiddii waxay ku xiran tahay.
Suurkay ku xiran tahay, dadkaas markay soo galaan bay ku xiran tahay. Marka ficlan waxa weeye waxaasoo dhan waxaa arkaysaa khuraafaad badan. Waxaa kale jira jinniga iyo waxa weeye waxaan leeyahay mingiska iyo booranka iyo ani marka waxaa laga tumay ani naftigayga ah Foqoburaali Faarax Aadan waxaa la yidhaha.
Foqoburaale iyo
Faarax Aadan. Marka maadaama waa xanuunsaday, waa qunqunfacay, markaasa islaam baa timid, waxay tiri wiilkan Foqoburaali Faarax Aadan ha laga tumo. Foqoburaali Faarax Aadan markii la sameynaya waxa weeye waxaa la sameynaya daanga iyo shaah aad u macaan iyo timira la keenaya. Waxa weeye cuudi jaawona dabqaada lagu soo shidayaa, hoosta lagu soo gelaynayaa, waxaa lagu daboolayaa maro weyn, afkaada fur baa lagu leeyahay si ay qiiqii afka u galo. Markaasaa lagaa dhabarka, markaasaa laleeyahay Foqoburaali Faarax Aadan waa miskiine, ka daaya, ka taga. Waxa weye markuu shaqaysto ayaa dhiiggiina la siinaya. Markii aduu qiiqa afka u galo, marka meesha laga soo qaado waa ma tagaysaa, xabkiga kaa soo daadanaya, xoogaa yar waa roonaane, waa kana waxaa laleeyahay Faqoburaali Faarax Aadan.
Faqoburaalahan iyo Faarax Aadankan magacyadaas macnaha ma
Magacyo waxa weeye koletaba ku saabsan jinniga iyo waxyaala ku saabsan wey oo laga baqo, miskiinkan daaya la leeyahay.
jinniga iyo Marka xabkaa markuu ka soo baxo naqaskaa ka fuqayo, macnaha waxa waay waa daayeen.
Waa daayeen. Marka dhiiggiina waxaa laydin siinayaa markuu shaqaysta Dhiiggiina laydin siinayaa baa laleeyahay.
Markuu ninkaan shaqaysto.
Marka waxa weeye magaaladu sidaas bay ahayd. Waxaa meel Awoweysi la yidhahdana waa jirtaayo, qofka hadduu muraad leeyahay meeshaasuu tegayaa, waa qabri isagana oo waxa weeye muddaa lagu maqnaanaya. Qofka waxaa laleeyahay bal maaragta meeshaas ayuu muraadkiisa kusoo helayaaba ay leeyihiin. Marka waxaasoo dhan waxa weeye magaalada waxyaalaha ay ayagu
Ay ku nooleed oo ictiqaadaad ka jiray ama adiga laftirkaada aa ku dhex jirtay ka tirsaneed oo maaragtay maxaa la lahaa kula fiicnaayeen markaas waqtigaas.
aan ku dhex jiray wey aan arkay Markaas haa, haddii waan ku dhex jirnayba.
Waa ka tirsan.
Dhinaca kalena dhalinyarnimadana waa iska jirtay oo banoonigii hataa fasaxa markii lagu jiro Xamaraan soo aadaynay, aflaamtaa la gelayaa, filinka iyo markii Baydhabo nafteeda filinka waa lahayd, laakiin Buurxakaba filim ma lahayn. Marka sidaas oo kalea loo noolaa.
Macnaha xaggaa baabuur laga raacaa, xaggaa la tegaya. Waxaa soo xasuustay macnaha qolo aan daris ahayn, waa La Foole aan joogno, La Foolay baabuur ka raaci jireen maalinka Isniinta ah.
Sax.
Afgooye waxay u aadi jireen si ay Shaleemo usoo daawadaan oo filin iyo wax usoo macnaha marka waqtigeeni xataa waa soo gaartay in shaleemada loo safro oo maaragtay maxaa la baabuur loo raaco.
Borobi saas wey, maasha Allah, waa gartay.
Sheekh Maxamuud, aad ayaa u mahadsan tahay. Dabcan noloshaasaa noo suuraysay nolol aada u hooseyso oo qofku uu hadaf la-aan iska nool yahay, yacni wax laga raba iyo wax loo abuuray iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaanshihiisa iyo midna uusan ka fekeraynin, laakiin bii'adaas uu ku nool yahay sida ay u nooshahay qaabkeeda oo ula nool yahay, hirka sida uu u socdo oo ula socdo. Dabcan Ilaahay subxana wa tacala waa kaasoo hanuuniye, hanuunka asaa bixiye. Marka bal waxyaabihii kugu saaciday inaad noloshaas ka soo baxdo oo nolosha nolol kale usoo guurto, sida aa ula noolaatay oo ay kuula macaatay noloshii dambe, ayadana bal insha Allah wax nooga taataaba.
Doctore, tan kaleeto waxa weeye sanadkii u dambeeyey oo form fourka aan geli doono fasaxiisii ayaa Xamar imid. Marka Xamar imid, wiil aan imid habreebnahay baa isku guri baan joognay. Wiilka wuxuu dhegeysan jiray Sheekh Maxamed tafsiirkiisii. Markaas wuxuu leeyahay, Maxamed, hal habeen, hal habeen ma isu raacno, waxa weeye shiikhan aan soo dhegeysano. War habeen noo qabaan yari aan israacno. Habeenkii aan rabno inaan israacno, lacag baa nala siinaya. Asagana dee waxa weeye waa iska daciif buu ahaa. Filinkaan wada aadaynaa. Markaasaa mar kale haddana way igu celinaya, shiikhaas maa dhegeysatay, hal mar maan tagno. Markaas markaan rabno habeenkaan inaan meesha aadna rabno, lacagaan helayna, asagana filinkii ii raacaya. Ayadoo sidaas tahay Buurxakaba aan ku noqday. Fasaxiyaa dhamaaday, Buurxakaba markaan ku noqday, arrinta aan rabo waxa weeye, waxa igu soo dhacday, war shiikha hal habeen buu yiri wiilka, shiikhaas soo fiiri, maxaa u raacay wey? Waa igu nool, waa igu ilaa Buurxakaba aan jooga. Fasaxiyaa dhammaaday, Baydhawaan tegay, kuleejada form fourkii aan galnay, form fourkii aan ka soo baxay. Markaan ka soo baxay waxaan ku soo xaroonay xerada Xalanay. Waxaa ku xigta Xarana marka maalintiina gaardis weeye, habeenkii maqribkii markii la gaarana waxa weeye waxaa lagu xaroonayaa tiyaatara. Tiyaataraha marka waxa marba habeenba qolaa qabsanaysa, kuwaa iska gabyahaya, kuwaa sheekaynaya, habeenba qolaa qabsanaysa. Habeen habeenada ka mid ah waxaa laba gabdhood baa istaagay. Gabarna waa kusoo dhaweysay, waa la taagan tahay. Gabarna muxaadaro diini oo dheer bay ka jeedisay. Ficlan dad ardadii meesha fadhiday xerada tiyaataraha ku jirtay kulli wax isdhaqaajinaya ma lahan, khushuuc si fiicana loo dhegeystay. Marka warkii baa la gudbiyey, dowladda loo gudbiyey. Markii dowladda loo gudbiyey waxaa yimid waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo wasiirka gaashaandhigana ah, taliyaha ciidamana ah, asagiyaa yimi xaradii. Markaasuu wuxuu ka hadlay Akhwaan Muslimiin waxa la yidhahdo. Marka koowaad Akhwaan Muslimiin waxa loo jeeday magacay asaga afkiisaan ka maqlay. Markaasuu wax badan uu ka sheegay, uu leeyahay dad dibadda ku xiran waaye, reer galbeedka ku xiran, lacag lasoo siiyo, war badanuu daldalay. Calaa kulli xaal, isla xerada baa mar baa anu waa tukanayay, salaadan tukanayay duhur, masaajidkii markii masaajid ku yaal xerada oo yar markaan ku tukaday, waxaan dareemay meel saas loo soo fariistay hareeraha in kutub meel la akhrinayo baan dareemay. Waa iska fariistay. Wiil baa soo fariistay oo dhalinyar ah oo shalaytuu bilaabayba faatixada kale baray u maraysaa. Dhammaystirkii markuu soo fariistay uu bilaabay faatixadii uu bilaabay, ani meel aan joogo waa garan waayo, su ii saameeyey meel aan joogo iyo meel kale waa kala fahmi waayo. Siduu ii saameeyey qur'aanka uu fasiray, mar asagaan fiirinaya aad baa maaragta u yaabay qur'aanka oo sidaas loo fasiray. Ka hor maadaama tukanaya masaajida waa tegi jirnay, laakiin yaa jooga masaajidkaas?
Laakiin ma arkin macaankan sida loo
Waxa weeye xer baa fadhida, hada faslu wuduui, hada faslu wuduui, wax aad ka fahmaysid aadan jirin. Laakiin maanta tan ninkan luqada uu ku hadlahayo af Soomaaligii siduu u fasirahayo, anigu meel aan joogo waa garan waayo siduu ii sahmiyey qur'aanka maalintaas. Wixii ka dambeeyey marka si toosan
masaajidka ugu xaro.
masaajidkii xeradaha waan ku xirmay. Ilaahay waxaan ka baryay haddii meel gobollada kale naloo bedelhayana in Ilaahay wiilashaan mid ka mida layla bedelo. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in Xamarna lagu soo qoro. Sanadkaas waxaa jirtay abaartii dabadheer, Waxa weeye dadka masa dujuumo iyo konturwaare la dejinayo, gabdhaha qalbi jilcsan waxaa la yidhi halkaasaa loo wareejiyo. Wiilasheena marka Xamara nooga wada qoray. Marka Xamar laga qoray, waa wiilashii way ila hadleen, maadaama intaas aan cashar ka dhegeysanayay. Waxaa la yidhi maqaamka imaw, masaajidkaas meeshaas meeshaas ku yaal. Masaajidkaan tegey, waxa weeye waxaan la kulmay dhalinyar badan oo maaragta. Marka noloshii jaa waxa weeye raggaana isla qabsanay. Masaajidkii tafsiir baa ka socday, Riyaad Saalixiinka Doctor Cusmaan Cabdullah ka akrinayay. Marka waxa weeye wiilashii aan dhexgalay si fiican, isbedel weyn baa igalay oo ficlan noloshii hore iyo noloshan laba nool nololoo kala duwan. Waxa weeye qiiro waxay gashay Qur-aanka Ilaahay koonkan abuuray kutubkiisa oo meel layskaga tuuray oo wax ku dhaqma aan jirin, saa u dhici karta? Bal markaas sida maaragta loo xusul duubi lahaa ee kutubkan Qur-aanka loogu soo celin lahaa in la isku xukumo, lagu dhaqmo, waxyaalaha soo galay ka mid ahayd. Marka ficlan waxaa kala jira laba arrimood baan rabay inaan meesha ku sheego. Waxa weeye markaanu Xalano galnay, waxaa Xalano nagula jiray arday badan oo soo ka yimid Ruushka oo 4 sano soo dhammaystay. Marka Xalano aan gelayno, ayagiina meeshay ku jiraan. Markaasaa waxay yimaadeen ayagoo Ilaahba aan rumaysnayn oo shuuciyiin ah oo Ilaahayba aan rumaysnayn. Markaasay waxay samaynayaan, ku jeesjeesayaan dadkii tukanayay. Waxay leeyihiin, ma sidii awowyaasheen iyo odayaashii hore ma foorfoorarsanaysaan, ay leeyihiin. Marka meesha waxaa ku jira dadkii tukanaya ku jeesjeesaya, macnaha ayagu Ilaahayba ma rumaysna.
Dadkii tukanaya macnaha ay
Marka arrinta aan rabo waxa weeye raggaas 20 sano ilaa min yaraantooda ilaa ay 20 sano secondary kaga baxeen, Xamar bay waxay joogeen, Soomaaliya joogeen ama Xamar ha joogaan ama gobol ha ka yimaadeen. Muddo gaaban oo ay joogeen, ay Ruushka joogeen, wax soo baranayeen, in Ilaah ma jira laga soo fikraddaas oo filosofadaas Laga soo dhaadhiciyo.
Laga soo dhaadhiciyo.
20kii sano ay waddankan joogeen, aaway Islaamkay sheeganayeen? Maxay ka hayeen? Macnaheed waxaa fahmaysaa in Islaam magac ah oo sidii qabiilka loo sheeganayo ma ahan
oo ahaa oo noloshoodaba saameyn ku lahayn.
Noloshooda ma ahane, hataa fikradooda in rumaysnaynba. Wax Islaam lay magaca la iska macnaa qof 20 sano Islaam lagu soo barbaarinayay oo xaqiiqada tawxiidkaas haysta, intuu dibadda hadduu tago Ilaah ma jiro 4 sano mise 2 sano looga sheekeeyo soo rumayna ma dhacayso. Laakiin awal baysan waxba haynin. Markay meesha tegeyna waxa weeye ficlan waxay noqotay inay Ilaah ma jiro ay la yimaadaan. Qadiyadda kale aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye Xamar baan ka tegey, Baydhabo markaan ka shaqaynay. Baskii Xamar marka Boorsaaniya la yirahdaa, basaska berigaas Xamar ka baxayan oo markii aadayaan Baydhabo. Boorsaaniya markaan raacnay, markaan ka Afgooye dhaafo, baabu waxa weeye laamiga taag buu saaran yahay. Laamiga marka loo sii socdo taag buu saaran yahay, dhulkana meel hoose wey. Baskii markuu jidka ku dhacay, sbiidkii qaatay, lug horaa qarxday. Markay qarxday lugtii hore baa baskii waxaan isla saarnayn kulli saarnaa kulligeed. Waxaa la bilaabay qof walba wuxuu rumaysan yahay buu baryay, Sheekh Aweyso, Sheekh Cabdiqaadiro, Sheekh Nuuro, qof walba. Soo waxaan qaylo waxaa ka dhacday baski dhexdiis, ani ilaa Allowna gudbi, Allow aan ku hayaa. Ayagii qof walba Ilaahu rumaysnaa xaqiiqda waa la dhiman rabaa. Baska hadduu saas u qalimo nafti waay, waa qofkii haddii baskaas ku jiraa fahmi kara. Waxa weeye nafta meeshay timid waa fahmi karaya. Marka waxaad garanaysaa khatarta markay gashay qof walba Ilaahay.
Macnaha Qof Ilaahay u yeertay ma jirin, kulli waxa waaye waa
Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisana wuxuu leeyahay: "Waladii yusayirukum fi lbari walbaxr xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayiba wafarixuu biha jaahataha riixun caasifu wajaa'ahum almawju min kuli makaan wadanuu annaha muxiita bihim dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin lain ajayta min hadihi lanakuunan." Marka Qurayshtii Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markii joogeen, markii dhibaato ay timaado, ay baddi galaan oo hirkii meel walba iskugu yimaado, ay yidhaahdaan arrin waa dhanaanaatay, meesha meel laga baxa malaa, hirkii meel walba iskaga yimaado, asnaamtii waa iska tuurhay, Ilaahay keliyay baryahay, Ilaahay baa nooga qasoonaya. Qoladaana Aan baska isla saarnayn, markii arrintii dhanaanaatay oo khatar la galay bay awliye bartay, awliyadii Sheekh hebelow iyo Sheekh ilaahba ma hayaanba. Marka markaad fiirisid labada qola qeybaa maaragta daran. Qoladan waxaa weeye waa arkaysaa doctore, waa arkaysaa qoladan inay xag jira yihiin oo Ilaahay ka fog yihiin. Macnaha labadaas qodob marka waxaad garanaysaa Soomaalidu meesha ay joogaan in looga yeero la rabo, inay meel fog ay jiraan in looga yeero rabo.
Ducadii inay Ilaahay u khaalis yeelaan oo Ilahay keligiis ku xirnaadaan. Macnaha waxay keenaysaa in qofku marka hore fahmo oo barto oo tawxiidkii iyo maaragtay barto, kadib ay maaragtay tan dhalinaysaa. Lakiin marka horeba hadduusa asaaskii uusan u dhisnayn oo uusan u diyaarsanayn inuu barto tawxiidkii oo asalka ahaa, yani waxaan kale ma fahmi karo.
Aan ahayn,
Marka yani barashay u baahan tahay iyo la noolaansho
marka waxay ayagoo ay rumaysnaayeen, owliyadii ay rumaysnaayeen bay mid walbaba ku dhegay maaragta.
Marka dabcan noloshaas waqti dheeraa kusoo nooleed, waqtiga hadda lasoo gaaray, yani sanawaad tiro badan Ilaahay subxana watacaala kugu nooleysiiyey faham fiican diinta Ilaahay subxana watacaala kaa siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ficlan hadafka waxaa weeye aan u nooleen, xataa markaan kulaajada la foolaan galnay, raggii aan isniqiinay oo Baydhabo kulaajada iskala soo iskula dhiganaynay waa kala fogaanay. Maxaa yeelay rag kalaan la qabsaday. Markaan hadafaan yeeshay, waxa weeye ulajeeda waxaan u noolahay baa maaragta i caddaatay in Ilaahay addoon u noqdo, in Ilaahay wuxuu koonkan ii keenay Ilaahay keliya inaan addoon u noqdo. Ayagana nolol kaley ku jiraan oo sheeko iyo wax aan loo baahnayn. Aniguna waxa weeye ragga oo maaragta isla mawduucaas ah oo ku walaal noqnay jidkaas ayaa ficlan isku soo dhacnay, habkaasaan u nooleen. Maasha qof hadaf lahoo hadaf u noolo jidkaas ku dhacay baan ahayn maaragta.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloon ku weydiin lahaa macnaha in Ilaahay subxana watacaala noloshaas uu kaa soo bixiyey tanna kugu nooleysiiyey. Dabcan waxaa jira dad nolosha macaankeeda aa haysatid iyo fahamka Ilaahay subxana watacaala uu kaa siiyey kitaabkiisa aysa haysan. Dadkaas ayaga maxaa ugu yeeri lahayd?
Doctore, ficlan waxa weeye aad iyo aad baa wax maaragta Ilaahay baa subxaanahu watacaala kutubkiisii iyo rususho dhan waa ku caddeeyeen. Waxa weeye ucbudullaaha maa lakum min ilaahin khayr. Meeshan waxa weeye ilaahyadan fara badan aada haysataan iska daayo, Alla keliya caabudo ayaan ugu yeerinaya. Alla keliya caabudo, keliya Alla keliya caabudo, asaga keliya isu dhiibo, dhaahiran wa baatinan, Ilaahay keliya isu dhiibo. Ilaahay isu dhiibidiisana ma ahan salaadan tukada iyo soona soome iyo keliya ma ahan. Waxa weeye noloshaadoo dhan ayaa la rabaa qof walba inuu Ilaahay keliya siiyo, oo waxa weeye mid yar iyo mid weyn. Waxa weeye addaar wanaafic huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay keliya looga dambeeyo, Ilaahay keliya la ictiqaadiyo. Hadduu dhib haysto Ilaahay keliya dhibka qaadi kara, hadduu dheef rabo Ilaahay keliya siin kara, oo yaqiin ah waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala keliya ku xirmo. Sidaas oo kaleeto Ilaahay keliya nidaamkiisii keliya qaato. Maxaa yeelay asaga Ilaahay asagaa abuuray koonkan oo dhan, asagaa abuuray, asagaana arsaaqay. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Hadduu asaga abuuristii leeyahay, amarkiina asagaa iskale, awooddii iyo saltanadii Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay koonkaana uma abuurin cayaar cayaar. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala uma abuurin buu leeyahay cayaar cayaar. Marka koonkan xikmad iyo ulajeeda loo abuuray, ulajeedada loo abuuray koonkan Ilaahay u abuuray waxa weeye wamaa khalaqtu aljina waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay jiniga wuxuu u abuuray Ilaahay keliya inay caabudaan, Ilaahay keliya addoon u noqdaan, Ilaahay keliya ku xirnaadaan. Marka ficlan arrintaasaan ugu yeeraya. Marka waxaa meesha soo galahaya shirkiga. Shirkiga waa dulmi aada u weyn wey. Macnaha Ilaahay in lala wadaajiyo, nid loo yeelo, waxaasa Ilaahay nid loo yeelo arrin khatar ah wey. Qof haddii guriga uu leeyahay uu sugan yahay, uu og yahay, qof hadduu yimaado ku qabsado, qofkii waa xanaaqaya, inuu dilo ku dhowaanaya. Marka Allaha koonkan oo dhan iskale waxaa in la yidhaahdo qolo sharci dejinaysaa alow kula maamulaysa kula leh haddii la yidhahdo, dulmi weyn weeye ficlan. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala baari weye, Xaliim wey.
Yani Ilahay maadaama uu koonka abuuray, asagaa ka taliya in xukunkana asaga.
Asagaa ka taliya, Asagaa ka taliya. Qofka marka haddiisu Ilaahay wax la wadaajiyo, shirki wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik. Ilaahay subxaana wa tacaala shirkiga ma dhaafo. Saa daraaddeed marka shirkiga caaqibadiisii aad bay u xun tahay. Maxaa yeelay qofka hadduu shirki ku dhinto, naar baa u dambaysa. Naartana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuun badan bay leedahay. Marka waxaan leeyahay dadkaan la hadlahayo, xanuunkaas naarta ay leedahay uma adkaysan kartaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wayasqaa min maa'in sadiidin yatajarachu walaa yakaadu yusiiqu wayaأtiihi almowtu min kuli makaan wamaa huwa bimayit. Waxaa la waraabinayaa carowga iyo maaragta malalka iyo malaxda jirkiisa ka soo go'day oo qurunka ah oo adag oo ayaa la waraabinaya.
Yani waa nolol aan laga dhimanayno, maarata daa'im ahoo maarata aad u adag.
Oo waxa weeye Markii la waraab ma laqi karo, dhuuntii ma degeyso. Yatajarachu, laqlaq buu isleeyahy, walaa yakaadu yusiiqu, ma tegeyso. Wayaأtiihi almowtu min kuli makaan, dhinac walba dhimashadii uga imaanaysa. Oo dhimashadii dhinac walba uga imaanaysa maxay tahay? Xanuunka jirkii oo dhan oo xanuunaya. Wamaa huwa bimayit, haddana ma dhimanayo. Marka waxa weeye waa silac iyo saxriir ku noolaa wey. Marka dadka aan la hadlayo waxaan leeyahay, naartaas tabar aad iska celisaan ma haysaane. Waxa weeye Ilaahay keliya addoon u noqdo, Ilaahay isu dhiibo, Ilaahay keliya ka dambeeyo, Ilaahay keliya addoon u noqdo oo u khuduuco oo u sujuudo oo dastuurkiisa iyo nidaamkiisa qaata oo raaca Alla subxaanahu wa tacaala. Asaga koonkan oo dhan iska leh, asagaa koonkan oo dhan iska leh, asaga keliya ka dambeeya. Intaasaan dhihi lahaa.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamuud, aad ayaa noogu suuraysay.
Wabilahi.
Macnaha Ilaahay subxaana watacaala kitaabka maadaama uu noo soo dejiyey, noloshoo dhan asaga ku jirta, in kitaabka Ilaahay loo laabto, dadka ay u laabtaan oo asaga la noolaadaan, oo waxyaabaha ay ku jiraan iyo yacni Ilaahay hayrkiis, yacni hadday dareensan yihiin iyo hadday ay dareensaneenba, yacni inay Ilaahay hayrkiis caabudayaan, hadday ooliye baryayaan, yani hadday dastuur meel kale ka qaadanayaan, inay macnaheeda tahay inay Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisii ay wax la wadaajinayaan oo shirka ay tahay, oo shirkul itibaac ay tahay, macnaha raacid ay tahay, ay ku qanacsan yihiin dasaatiirtan iyo waxaan raacayan.
Nacam, nacam, sax, sax, maasha Allah,
Marka waxaas hadday ka soo laabtaan, Ilaahay subxana watacaala mar walba toobada aqbala u furan maarata yani.
maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka intaasaa ugu yeeraysaa. Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamuud, aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamijkeenii oo martida noogu ahaa Sheekh Maxamuud halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa inoo mar kale insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.